Asxaabta, maantana soo dhawaada. Waxaan idin hayaa video aad ugu qosol badan. Maamada aad ujeedaan waa wiilkeedii, waa prank-iga sameynayaan, balse laakiin aad buu u qosol badan yahay. Waxay tidhi, "Kaale i caawiya." Markaas baa waxay leedahay gabdhihii iyo wiilashii waxay dhaheen, mataqaanaa, "Waryaa, kuma caawinayna, naga tag." Markaan maamada waxay tidhi, "Baniaadam ma tihiin, baniaadam ma tihiin miyaa? I caawiya." Macnaha Afgoy u socona, kuma caawinaynay dhaheen. Markaan ayadana way tuurtay, way raacday. Gabadhan aad ujeedaan cuntadeeda ay karsanaysaa, balse taleefanaa soo wacay. Taleefankay qabanay, way la hadlay. Waxay leedahay, "Waryaa naayaa, ninkaagii naagu kula guursaday." Naaga ila guursaday miya? Ayada dhan waa booday. Fiiri wixii dhan se yeeshay. Alla, naagahana, naagahan ninsay u jecel yihiin. Bal fiiri tan camal, ma aragteen weligiin? Meesha ay joogto may kala garan weyse maseer dartiis. Alla, tan oo kale mucjiso waaye, weligay ma arkin. Fiiri waxaa sameynayso, siday gacanta u tuurtuurayso. Ma joogto gurigeed, inay joogto iskuma malaynayso. Run miya, been miya, waxna ma sheegaysid. Wala tan yaabay le kan uu fiiriya wiilkan iyo gabadhan waa taqaan, Raxmad iyo Dardar, Raxiima Dardar. Waxay sameynaysaa, waxaa la nin weyn ba xagga joogas, maxaa sameynaa? Waxay dhahday, "Qoorta ku dhufo, aniguna waxaan sameynaya, aniguna madaxaan ku dhufanayaa." Way tageen, ninkay u tageen, jugay siiyeen, ujeedido kursiya u geliyeen, arkaxe. Fiiri, iskoobiya lugaha u geliyeen, maba istaagi karo. Kursigii laba dhexdaana u geliyeen. Ninkii waxaa wuu arkaa, mana istaagi karo. Tan oo kale ayaa kugu dhacday? Labadan gabdhood iyo labadan wiil, ninkana waxaa waaye hadalka qolqoloocinaya. Hadalkiis waxaa la mid hadalka qolqolooc, labadaba way jecel yihiin. Markaan jiliinay sameynayaan, wuxuu dhahoyaa, waxaa waaye labadii mid i jecel wax baan u sheegayaa, waa inay sameysaa. Waayahay bay dhaheen. Wixii ay u sheegayaan markaan bal fiiri. Kusoo dhawaaday dhaheen, minaa prank-ilay ahaayeen wixii. Gabadhan oo dhinacan jirto iyo gabadha kale way isla ogyihiin, balse labada wiil iyo saddexda wiil lama ogeyn. Tan oo kale waxaa la fiiri camal. Gabadhan fiiri, labadan gabdhood maalin walba ay soo sameynayaan jiliin. Jiliin caadi ahaynay sameeyaan. Haye, biimama sanka lagu dhejinaa, qoorta lagu dhejinaa, wax kastaa la sameeyaa. Meel kasta jirkeeda kamid ah way ku dhejinay. Kor waxaa kasta sameynay. Fiiri waxay sameynaysaa, bal fiiri hadda gabadhan gacmo xanuun xanuuna ka dareemay. War asxaabta, soo dhawaada. Prank-i way dhaaftay tan. Gabadhan mar walba waxay soo sameysaa jaliin, waxayna joogaan u maleynaa Somaliland. Qosol, sababta ee farahiya ka xanuunayaan. Tan oo kale waa qosol. Ninkan waxaa la Qaysar. Qaysar waa hadal, nin hadal yaqaana waay. Gabadhan wuxuu weydiiyey, "Maanta caraftaada sanka ayay galaysaa." Qorshahaasi leeyahay ka weyn. Naagtii labaada soo wacday, albaabka soo garaacday. Haye, wuxuu dhahay, "Baby-ow, anaag soo furaada, iska fadhi." Wuu tagay, waa kaa, waa loo imaaday. Haye, ka sheekeeya. Iridii soo xiray. Tii gudahan wuu ka baqa, tan wuu ka baqa, wuu kala ilaalinaya. Wuu galay dhahday, "Ma galaysid," ay dhahday, "mina anaa kusoo wacaya ba." Waa tutuugooya, mina wax kasta u sheegay, uu sheegay. Abbaar bacdu tacba washid way. Hayehe, naagtii kale imaatay, waa lisla arkay. Oo shil baa dhacay, ninkii gacmihiisa waxbaa Qaysar wara u yaal. Haye, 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 fiir, fiir, imood uu dhahay, manaa af uryay wuu caytama. Subscribe noo saara.